Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu u baaqday korom la-aan. Ciidamo ka qayb qaadan doono xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ayaa waxa ay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi. Maareeyaha hay-adda garoomada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa uu u baaqday korom la-aan, sida warbixinta amuurtaani ku saabsan uu ku eegaya Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Mar kale waxaa maanta hakad uu ku yimid islamarkaana baaqday fadhigii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sabtidii ayay ahayd markii uu u baaqday guntan la'aan ama koran la'aan tirada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee soo xaadirtay. Maanta ayuu mar kale baaqday fadhigii golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Xaaji Yaasiin Samatar. Guddoomiye Sacdiye ayaana ka hadashay kulanka golaha shacabka ee baaqday, iyadoona u yeertay guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo dhankiisa aqriyey islamarkaana ka hadlay sida ay muhiim u tahay in la dhaqangeliyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Uu sheegay in markii kooramada golaha ay soo buuxsamaan la shaacin doono.
Annagu ma nihiin baarlamaan aan sharci lahayn. Buuggaasaan leenahay xeer hoosaadka ah oo la isu dhiibo oo baarlamaan kastaaba baarlamaan kaleeto u dhiibo. Baarlamaankii sagaalaad baa la qoray, kii sideedaad kii laga soo qaatay sagaal baa la buuxiyey, kii 10aad wax yar bay ka bedeleen, kay annaguna intoo kaleetaan wax yar oo la socon kara xaalad jirtaan ka bedeleen. Inta ka horeysana asaa sharci noo ah. Qof kasta oo xildhibaan ahna buugga waa haystaa, inuu akhriyaa loo baahan yahay.
Fadhiga ayaana sidaasi ku baaqday oo maanta baarlamaanka golaha shacabka ay ka doodi lahaayeen ajandooyin kala duwan oo hor yaalla. Waxaana intaasi dabadeed la hadlay wariyaasha xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo ka hadlay nasiib darrada keentay in mar walba uu baaqdo fadhiga golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona soo jeediyey in lala xisaabtamo xildhibaanada ka maqan fadhiga golaha, islamarkaana guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey in ay safaradoodii raaceen xildhibaanno soo xaadiri lahaa golaha shacabka oona muhiim u ahaa tirada fadhiga uu ku furmo golaha.
Waxaana dhibka iyo eedda iskale isma saarna, walaa guddoonkayna saarnayn, walaa habdhowrayna saarnayn, walaa xildhibaanna waxayna saaran cid kale. Waxay saaran tahay xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan, markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal. Lama yimaado golaha, magaaladaa la wada joogaa. Inta timiday ee ah 98-da xildhibaan ee rag iyo dumarbale waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa, waxaad fuliseen xilkii laynii doortay. Xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusulduubaynay, waan wada xiiqsanayn, Ilaahay baan baryaynay, ummaddaan lahay noo duceeya.
Saakay qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid ee wakhti hore yimid ee sagaalkii yimid iyo qof aanan imaanin oo gurigiisa jiifa in la yidhaahdo kooramkii yaa baaqday oo aan wax tallaabaa laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin, waxay keenaysaa maaragtay mas-uuliyad darro. Marka waxaa fiicnaan lahayd guddoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray ee shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan imaaninee maaragtay isagoo aan fasax ahayn, isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka. Horta waa in taas eeddaas ay qaataan guddoonku. Waxaa la rabaa inay xeerar iyo nidaam sameeyaan. Qofka Soomaalidan hadda aan joogno, dadkan baarlamaanka qaarkiis maba oga mas-uuliyadda saaran, marka waa inay jeebkooda ka arkaan.
Saa ogsoon tihiin, muxuu ahaa, waxay u arkayaan xildhibaanada qaar opportunity mar haddii uu guddoomiyaha dalbado inay raacaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha wuxuu kaxaysta xildhibaano. Waxaa habbooneed marka in ay ugu horreynba guddoonka uu fikiro, ra'iisul wasaaraha sidoo kale ka fikiro kooramka buuxsamidiisa oo aysan dhicin in xildhibaano layska kaxaysto xilliyada safarada. Teeda kalena waa kala madax bannaan yihiin sideedaba Hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta ma aha inay runtii ay isku milmaan, ma aha sida waayahan dambe jirtay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa, Muqdisho.
Ciidamo ka qayb qaadan doona xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ayaa waxa ay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi. Wariyaheena ku sugan degmadaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan noo soo diray.
Ciidamo uu hogaaminaya gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Faysal Haajir Aadan ayaa soo gaaray subaxnimadii hore ee saaka degmadan Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamadaas waxay ka qayb noqon doonaan dadaallo maalmaha soo aadan lagu xureyn doono deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca galbeedka oo la rajaynayo in howlgallo halkaasi ay ka bilowdaan. Waxaa sidoo kale safarka gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde halkan ay ku soo gaareen qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Mahday ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaano ka tirsan gobolkan Hiiraan. Qaybkeeda waxay si wadajira u sheegeen in howlgallada ka bilaaban doono deegaano ka tirsan Hiiraan, gaar ahaan dhinaca galbeedka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, loo midoobo, islamarkaana ciidamada dib u xureynta ee halkan saaka soo gaaray dagaalkaas dhowaan ay bilaabi doonaan.
Xureyntii aan wadnay ayay qayb ka tahay tan. Hawshii dib u xureynta aheedna aan maanta Jalalaqsi u soo gaarnayna way bilaabatay. Marka waxaan rabaa cid kasta oo jiifta in ay kacdo. Dib u xureyntii maanta sida aan idiin sheegay waxay ka bilaabatay Qoraxsin, hadda ayaana macnaha ku dhaqaaqaynaa. Waxaan rabaa marka inta dhiman oo weli aanan ku baraarugin inay ogaadaan.
Waxaan soo gaarnay annagoo Buuloburte ka soo baxnaa, waxaan soo gaarnay degmada Jalalaqsi, waxaana ku soo baxnay dhanka dhulka. Waxaan u sheegayaa dadka meelaha iska fadhiyow, howlgalkii Qoraxsin waa uu bilowday, waana wadeennaa intay nafta nagu jirto, waa aan nuuxsanaynaa. Marka dadka meelaha iska fadhiya oo dadka fikradda xun ay ku jirto, waxaan u sheegayaa inay fadhiga ka kacaan. Annaga waxaa naga maqan deegaankeenna inaan xor iyo xalaal aan ka dhiganno oo aan cadowgaasi nagu dul fadhiya aan iska qaadna.
Gabagabadii, gudoomiyihii hore ee degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan oo safarkan hogaaminayay waxa uu ugu baaqay qurbo joogta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaankan ka soo jeeda inay ka soo qayb noqdaan dadaalada deegaankan Al-Shabaab looga saarayo.
Saakii aan Buuloburte ka soo dhaqaaqnay, haddana waxaan joognaa degmada Jalalaqsi, annagoo ku imaanay qorshihii ama dib u xureyntii gobolka in kaalinteenna aan ka qaadanno waqti alla waqtigay noqon karta iyo meel walba aan ka bilaabi karnaba inaan wada tashano dadkii deegaanka nooga soo horreeyey, hadday odayaal ahaa lahayn, hadday dhallinyaradii, saraakiishii ee u istaagay ee 7da sana ee bannaanka u istaagnaa. Waxaan kaloon aada ugu mahadcelinaya dhallinyarada ee ku dhiiraday xalay waxyaabaha qaldan ee laysla dhex marayay, qof walbaba lagu dhaga hadlayay. Waxaa kuwii aan dhagahadalka qaadanin aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya. Annaga waxaan u imaanay Buuloburte waxay ahayd inaan dib u xureynta ka qayb qaadano. Ma ahan inaan meel iska fadhino, ma ahan nin Maraykanka iyo New York iyo Washington iyo meel walbaba ama Yurub jooga inaan aan ka warsugno ama ka amar qaadano, laakiin inaan annagu deegaankan iyo dib u xureyntan iyo dadkaas walaalahayno dhiigoodii iyo naftoodii huray inaanan lagu caasinin, la garab istaagnaado.
Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo cusub oo tababar uga socday degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Okay.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo weli ku sugan gobolka Bakool ayaa booqday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ay u socdaan tababaro ciidan oo ku jira xeryaha tababarada ciidanka ee magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Saraakiisha ciidanka tababarka halkaasi ku siinaysa ayaa kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Madoobe ka siiyey warbixin xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada iyo kuwa ku jira tababarada. Intaa dabadeed kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa la hadlay ciidamada, wuxuuna ku ammaanay difaacidda qaranka, wuxuuna sheegay in dowladday shacabka ay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, isagoona dhinaca kale Sheekh Aadan Madoobe hoosta ka xariiqay in wax walba ay u baahan yihiin ciidanka ku sugan gobollada Baay iyo Bakool ay kaga raadin doonaan dowladda federaalka.
Anoo runtii magaaga madaxweynaha iyo magaaga baarlamaanka iyo magaaga dowladda dhan ka hadalaw, magaca shacbiga Soomaaliyeed anoo ka hadalaw, maysiin sheegay ini barnaamijkaas horta marka koowaad salaanga siin kuwada dowladda dhammaantay madaxweynahan ka sareey. Marka lamaad maysiin sheegay ini go'aankaas dowladda dhabhan qaadatay hoolona bilaawdeen geeka lanki oo yacni unishay ima shabaabka jara amba usiiba shabaab eh kaasa murug ab horta uni murug badan nahayti geeka iyo murugsan biidin illaahi waana arday murugdona ku bahaanan iyo waana ka damboyi doonta. Maysiin sheegay go'aankaas ha dhammaadi dadka calaamad isin wadatan macnaga siinka fadhiyada goladaasan waliba waaha dadka ummadda Soomaaliyeed badbaadidii liindhaari indhaarsan tuutaha anqaba yaa itiin waan hataba geeka nibadaha taho dur dhaxdiis laka rooga ciidamada walaalahan Itoobiya oo nacaawi mise magaca ATISM hata ka roogan iyo ciidamada qalabka sida inta rooga iyo nibada xalay una lisac una shiranka jarni lowlaa isan ka wareegsanayn qofna ma iska aamini fadni gudaha may fadaane dalka Soomaaliyeed oo dhan may fadaane sada Xudur dhaxdiis ata hata inagada fadaane sada Xudur geeka dhaxdiis ata ya dalka Soomaaliyeed dhan inagada fado hayna haddii Ilaahay er waana rajagaasna iyada aan fayleeyin. Marka arrimo taliyaha hata in sheegi dhowr noowu lamada lan luwa ku gohono difaaca qaranka iyo shacbiga Soomaaliyeed difaaca luwaha kuku gohen luti Ilaahay ka abuuri hata mal soo bii karo, laakiin tan tale codsadii anisan siyaho bilaahi balan Ilaahay waay dadkale man ku wareegada wal sin soo biye. Baahida kale guud ahaan oo baabuurka jara oo qalab military ka jara qalabka dhabagna dowladda Soomaaliyeed una ku turjumaano xildhibaanadii wasiirada una socon weftigan ku turjumaayaan yase degdega yaan ugu sheegin doona haddii Ilaahay er lamada saasa insha qaadaan ciidamada tababarka ka jara.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ciidamada uu booqday waxa uu ku wareejiyey 6 neef oo geel ah iyo 20 neef oo ari ah, isagoona kula dardaarmay dardargelinta howlaha howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga bilaabin doono dhowaan gobollada Koonfur Galbeed. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ugu mahadceliyey xoolaha nool ee uu gaarsiiyey xeryaha ciidamada ee gobolka Bakool.
Xoolahan ciidanku uu siiyey guddoomiyaha baarlamaanka ah dhiirigelinta iyo maaragtay sida ay maanta ay ku dhaqaaqi lahaayeen waan ka guddoonnay, waana ku mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan anaguna ballanqaadin doonnaa inaan noqonno kuwo waajibaadkooda guta.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena isla gelinkii dambe ee maanta ayuu gaaray magaalada Baydhabo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Wariyeyna ku sugan magaalada Baydhabo Shukri Ismaaciil ayaa kasoo warantay.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka ayaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, labada gole ee dowladda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee loo diyaariyey soo dhaweynta gudoomiyaha. Soo dhaweyn kadib, wafdiga gudoomiyaha oo loo galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn saxaafadda kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, asigoona si weyn usoo dhaweeyey wafdiga gudoomiyaha.
Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdiga ballaaran oo kula jiro soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsannahay safarkan quruxda badan, adiga oo kusimihii madaxweynaha ah, shaqo badanna kuu taallo, inaad waktigaada gelisay in Koonfur Galbeed oo ahaa markii horeba deegaan doorashadaadii inaad booqasho ku timaado.
Oo aad ka soo bilowdo gobolka Bakool, maantana aada noogu timaado Baydhabo, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow waddankaadii, kusoo dhawow dadkaadii oo aad kuu jecel, sida quruxda badan kuu soo dhaweeyey, kusoo dhawow. Waa ku sugaynay. Waxaan leenahay maadaama xilli kululna ay tahay, safarna aad soo gasheen, marka ugu horeysa waxa aan muhiimka noo ahan rabno inaan sheegno waa soo dhoweynta. Waa isla joognaa, waa isla warsan doonaa, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin sharafay noo tahay imaatinkaada iyo adiga iyo wafdigaadaba, aadaanan ugu faraxsannahay. Runtii waa xilligii ugu fiicnaa oo ugu habbooneyd oo la imaan lahaa ayaa noo timid. Marka mudane guddoomiye, soo dhawow, aada iyo aada u mahadsan tahay.
Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta loogu sameeyey Baydhabo. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in maalmaha uu joogo Baydhabo kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda sare ee dowlad goboleedka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Eed iyo eed aan mahadsanta ada iyo tiimka maaragtay dhammaan wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha kiila socday oo bulshada qiibasha dhan iska jareen. Waqti kuleel oo weliba ku cudur daardaan waqtigiiba door time killing malay kasta dib un dhiyay kuleel badan iyo arday eed iriidan un kuleela diiragaalshee la roogay malay eeda arday zaa'idan gata kuleelka iriidan la niinsulinay dadkana dhawaayeen. Eed iyo eedanka kama hadnagaana mase dhammaantiisinka kama hadnagaana. Saad sheegan suu kormeerkii koowaad unay doorashadii kadib siyaasiyiinta kasta mayla ka hafaaliyay madoobo la doorto baahan iyo mahanagadaayanga la erey hatii waxaa naga teens lahayna waana libalood ku badan ama ogna. Marka aragtay nin deegaan doorashadii dubaanka nagana umutatan la qiibsan xaaladda sidii ata iyada arrin muhiim an ata. Marka insha Allahu runtii ku talgal oo deegaankan hangasidnay arrin maaragtay waqti munaasib ana argaanu tale iyo tusaale wal ila soconnaan haddii Ilaahay era ku talada doogna wali rajeeyana insha Allahu safarkan safar kheer an ah ummatan iyo deegaanka ani nagada doona yaa rajeeyana. Arday taladan aragday haddii Ilaahay era se guudiisa gaarban talada doogna haddii Ilaahay era. Eed iyo eed aan mahadsanta madaxweyne.
Imaatinka gudoomiyaha Golaha Shacabka magaalada Baydhabo ayaa ah tii ugu horeysay tan iyo markii loo doortay guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhabo.
Maareeyaha hay-adda garoomada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Cali Qamaaciir ayaa warkan magaalada Hargeysa kasoo diray.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland Cumar Sayd Aadan ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland. Kulankan oo ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday wax si wada jira warbaahinta uu la hadlay ugana warbixiyey wuxuu kulankaasi daaranaa. Maareeyaha hay-adda madaarada iyo duulista Somaliland Cumar Sayd Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland Xildhibaan Dayb, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Uga warramay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee waxyaabihii u qabsoomay sanadka 2021-ka, waxyaabaha hadda socda iyo waxyaabaha sanadkan soo socda iyo sanadka dhammaadkiisaba lasii dhammaystirayo. Halkaas waxaanu runtii isku weydaarsanay su'aalo iyo wixii macluumaad ay uga baahnaayeenna si waafiya ayaan ugu gudbinay. Waxaanay ka mid tahay wada shaqaynta xukuumadda iyo golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo dowladdu waa mid, saddexdeeda goloba way wada shaqeeyaan. In mar walba la isku xidhnaado oo wixii xoga la isweydaarsado, wixii tala ah, aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waana kulan ka mid a un kulanadii caadiga ahaa ee golahu yeelan jiray. Horena waana u nimid, sanad walbana waa iman doonaa. Aad iyo aad bay runtii xildhibaanada iyo aniguba aan isu afkarannay, isulana meel dhignay howlihii qaranku dhammaanteen naga sugayey. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waxaa fadhiya guddidii joogtada ahayd ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa intuu golahu maqan yahay. Waxaa halkan maanta aan uga yeedhnay maareeyaha duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka wareysanay shaqadii qaranka u hayey si wanaagsan Oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu noogu warramay. Waraysi yaanu ka qaadnay iyo wixii uu nooga warramay iyo wuxuu qaban doono iyo wuxuu qabtayba uu nooga warramay. Insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa golaweynihii wuxuu maareeyu noo sheegay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xoreynta ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Yaasiin Mahdi.
Baawar haddii lagu soo sheelay waa banaha moogta, laakiin sambaagana u dhignaa marka idin weydiiyeen bahalkan hadda baawar kasta haddii la keeno xataa sooma gudbi karo.
Wax mooto la soo geli kara, wax baabuur la soo geli kara male.
Ciidamada xureynta jiinka ee Afjar iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guutada saddexaad ee qayb 27aad ayaa howlgal ka sameeyey qaar ka mid a xaafadaha magaalada. Waxaa sidoo kale indhindheyn ay ku soo sameeyeen buundada iyo weliba qaybo ka mid ah difaacyada ciidanka. Xildhibaan Cabduqaadir Cusuble oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan dowladashadiisuna ay tahay Hirshabeelle, ayaa xoolo ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada saddexaad ee qaybta 27aad iyo weliba ciidamada xureynta jiinka oo ku sugan deegaanka Xawaadley oo gobolka Shabeellaha Dhexe. Xoolahan ayaa la sheegay in hordhac ay u yihiin ciidamada xureynta jiinka iyo weliba kuwa xoogga dalka, waxaana la wareegay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa xureynta, waxaana oo uu horkacayo taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka, Korneel Shatakey. Qaar ka mid a saraakiisha xureynta jiinka iyo weliba kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey deeqdan xoolaha uu soo dhiibay xildhibaanka.
Maanta waxaan isugu nimiday geelan halkan lagu keenay ciidamada degan meesha la yidhaaho Xawaadley, oo ka kooban ciidamada deegaanka iyo guutada saddexaad oo xildhibaanka federaalka oo magaciisa la yidhaaho Cabdiqaadir Cosoble Cali oo maxuu ahay noogu daaqay labadaas geela. Waxaa waaye waa uga mahad celihaynaa, asigana ajir Allah ka siiyo, annagana kuwii nuga la yidhaaho maxuu ahay ay anfacaan Allah naga dhigo.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay xildhibaankeena Cabdiqaadir Cusuble. Anagana waa ugu mahad celinay haddii aan nahay saraakiisha joogto jiinka. Maasha Allah, anagana waa ku mahadsanaa, isagana wuu ku mahadsan yahay. Mahad aad u weynaan ugu celinay. Inta kaleentana waxaan jecelnahay in ay kusoo daydaan oo sidii maanta anaka aan ku joogno meeshaan in ay kuleytoona soo garab istaagaan. Dad iyo deeqbo waa ka sugaynaa.
U imaanay inaan u mahad celino xildhibaankeena Cabdiqaadir Cusuble. Maasha Allah, xildhibaankeena aad u mahadsan yahay 100%. Xoolihii neefkii na soo gaarsiiyey waa aragnay, labada neef geeloo na soo gaarsiiyey waa aragnay. Waa ugu mahad celinaynaa ciidanka guutada saddexaad meesha degneyd iyo ciidanka dib u xoreynta jiinka webiga. Marka waxaan u maleynayaa xildhibaankii federaalka oo ugu horeeyey oo na soo gaarsiiyey inay tahay deeq oo isheega laba neef oo geela. Marka waa ugu mahad celinaynaa, aad u mahadsantahay. Waxaan rajeynaynaa xildhibaanada kale oo la midka amba nagu matalo stateka iyo federaalkaba sidoo kale insha Allah inay ayagana qayb ka ahaadaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah aad u mahadsan yahay xildhibaankeeni, marka waa u mahad celinaynaa.
Labaad waxaan halkan ugu mahad celinaynaa xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo maanta soo gaarsiiyey ciidamada militariga degan deegaanka Xawaadley iyo ciidamada dib u xoreynta jiinka webiga. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, waana la soo gaartay deeqda la soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo horena waxaa noo soo gaarsiiyey madaxweynaha stateka iyo taliyaha xooggaba oo ayakana wax soo gaarsiiyeen si ay mataqaanaa ciidanka dhiirigelin u helaan. Meeshan waa meel biya, waa meel kaneecaa, waa meel mataqaanaa iska sheeg afarta dhinac biyo loogu soo deeyey. Dadka deegaan wixii meeshan la keena xataa waxaa kula isticmaalaya dadka degan deegaanka.
Oo baahi naftooda meesha ku hayso. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo mataqaanaa ay sheegeen ciidamada ka naxayso amba mataqaanaa ay sheegeen dhibaatada waddanka ka jirta qodeeda og inay ku daysadaan xildhibaanka siduu mataqaanaa isku soo xilqaamay inay isku soo xilqaamaan. Marka xildhibaanka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celiyeynaa isxilqaanka is soo xilqaantay. Anagana waxaana laga rabaa inaan naqano dadkii mataqaanaa ay sheegeen loo soo adeegay howlihii laga rabay qabtaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad aad u mahadsantihiin.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, Universal TV, deegaanka Xawaadley, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maamulka shirkad maalmihii ugu dambeeyey hadalheyn ka abuurtay magaalada Boorama ayaa ka hadashay shaqada ay shirkadooda qabato. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka jiray hadalhayn aad u badan, taasi oo ahayd shirkad la sheegay inay ka shaqaynayso dhinaca ammaanka. Haddaba mid ka mid ah asaasayaasha shirkaddaasi oo lagu magacaabo Mukhtaar oo la kulanay ayaa waxa uu ka warramay shirkaddani waxay qaabilsan tahay, isagoo sheegay in keliyaata ilaalinta guryaha ay u sameeyeen. Waxaanu ka warramayaa inay shirkaddaasi hakiyeen ilaa inta ay magaalada Boorama bulshada ku dhaqan ay fahmayso shaqada ay shirkaddani qabanayso.
Horta shirkadahan private security la idhahaa marka Boorama la idhaahdo unbay dee u cusub yihiin, ee Hargeysaba dee way ka jiraan oo waa waxan gaadhiska la idhaahdo ee Hargeysana. Waxaana sideedaba ogol xeerkan, xeer number 71 ee xeerka nidaamka kala xadaynta xukuumadda. Permissionkaygana waxaa bixisa wasaaradda arrimaha gudaha, liisankaygana waxaa bixisa wasaaradda ganacsiga. Kambanigana waa kambani lasoo mariyey processka marka horeba sharciga. Waxaa yar dhacday waxoogaa faham darraa inay dadku ka haystaan nuuca kambanigana u shaqaynayo. Waxaana waxoogaa yar dhex orday dad siyaasiyiina oo shacabka reer Awdal uga dhigay si kale ugu dhigay oonan ahayn sida qorshaha ajendaha kambanigani oo shaqada inuu ku bilaabo uu doonayo. Kaasi ay u fahmeen inuu yahay wax guri kasta iyo qoys kasta wax ku waajibaya. Ilaaladu qaranku dee wuxuu leeyahay hay'ado amni oo ku filan, oo marka horena wax maanta la baranaya qaranku waa 30 jirsaday. Cidda amniga u qaabilsan dalkana cidna shiki kagama jiro, ciddii amniga shaqada ku lahayd unbaana ku leh. Annagu dadkaa waxaan kambaniga private security-ga waa kambani nuuciisu yahay inuu u shaqeeyo cidda shaqa ka soo dalbato ee kontraad dhex maro. Shacabkaa dadkaa hadlayana ismaanaan gaadhin, shaqana namay dhex marin weli lacag lagaga qaadayo. Umana soconno qoysaskaasi inaan lacag ka qaado kambanigani. Kambanigani waa kambani loo diyaarinayo mustaqbalka, maadaama dalku korayo oo horumar la hiigsanayo, ay dalka imanayaan hay'ado fara badan, kambaniyo maalgashi. Dhulkaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan dadka private security-ga eena hubaysnayn. Hoteelada five starska la dhisayo oo maanta Safario Boorama laga dhisaya oo ka mid yahay, looma baahna inay askari qori sitaa gudaha ka dhex shaqeeyo. Qof private security oo unarmed la doonayaa oo amniga dadka xafladaha 2000 ee qof ee lasu keenayo qof ka shaqeeyaa loo baahan yahay oo u tababaran shaqadan oo xirfadan. Keliya waa dad gaarsiinayo gacanyaro u sii ah booliiskan laftiisa oo wixii rabshada halka ka dhacda ku wargelinaya laamihii amniga ee qaranku lahaa. Qof isagoo gacantiisa wax ka qabanaya maaha ama qori sitanoo maaha, oo dadka kale ilaalinaya hadday shaqaaluhu isku dhacaan ka shaqeynaya kambaniyada ama isku dhacaan kuwa hoteelada ka shaqeynaya xafladaha. Horta taasu weeyaan. Iminka maamulka waxaan isla garanay gobolka, guddoomiyaha gobolkuna waa ka hadlay, si bal intay dadku fahmayaan inaan shirkaddan ka hakino inay shaqada bilowdo sanadka cusub ee 2023-ka oo howlgalkeyga bilaabi lahayd. Inta bal dadka ayaa isfahmayaan iyo ganacsiga iyo shaqadan ujeedka ay u socoto kambanigani inaanu hakino ayaan isla garanay, saa barasaa kuba sheegay. Midna waanu raaligelin baanu ka bixinayna shacabka fahandarra haysata. Wasiirka arrimaha gudaha aad u soo maageen, ma jecli inaa soo maago. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu bixiyaa permission, laysanka waxaa bixiya wasaaradda ganacsiga. Shacabku ha fahmaan wasaaradda arrimaha, wasiirka arrimaha guduhu dee ninkayga hadlaya xataa dee garamaayo kambanigu ka mid yahay, isagoo process ahaan bay usoo marto permission letterka iyo wasiirku bixiyaa. Cidda laysanka ganacsiga bixisana wasaaradda ganacsiga bixisa. Dadkuna taa ha fahmaan oo wasiirka iyanaan u arkin wasiir isagu kambani gaara cid soo siiyey, dalkoo dhanna wuu ka jiraa.
Dadku intay fahmayaan isgaarayaanna waanu ka hakinay, dadkuna ha isdejiyaan. Annagaa ini beri doona wuxuu ka shaqaynayo, iyadoon cidna lacag iniga qaadayn ayaa layni beri doonaa. Cidda ay isfahmaan ee kambaniga kontaraad dhex marana wuu u shaqayn doonaa kambanigu. Dadku taa ha ogaadaan. Dadka magaca kala qaybiyey shirkadda Borama Security la yidhaahdo suuqa u qaybiyey ee dadka kicinayana, dadkaasi annagana naga mid maaha. Magaca Borama Security waxaa la yidhahdana annagu laysankaana melihi. Guddoomiyuhu labada kelmadoodba waa isku daray, hakin iyo joojintaba uu isku daray. Amarka guddoomiyaha annagu waxaanu ciddaan hoostagnaa la shaqaynayna amarka ku shaqaynta guddoomiyaha gobolka, permission letterka wasaaradda arrimaha gudahana ku qoran. Amarkaana waanu qabnaa, unana siiyey, waananu kala qaadanay inaan shaqada hakinana. Amarkaasaasaan ku haysanaa ilaa amar dambe aan iskugu imanayno. Horta annagu ammaan kama shaqaynayno, waa gaadh dhis waxaanu ka shaqaynaa. Gaadh kambaniye laysan loo siiyo gaadhka oo ilaalo ah, ilaalo waxa la yidhaahdo weeyaan. Ilaaladu dad qoryasitana maaha, dad dadka qasbayana maaha, oo qofkii wuxuu dirtuunbuu u ilaalinayaa keliya haata xilliyaduu ka maqan yahay. Ammaanka dowladdaa ku shaqala, shaqadayadana maaha guud. Waa ilaalada goobaha gaarka loo leeyahay ganacsiga ee xilliyada u baahdaan weliba mataqaanaa ee kontraadan la galno. Horta dadku say u fahmeen iyo kambaniga shaqadiisu say iminka tahay way kala duwan yihiin. Kambanigu shaqo rasmiyo dadkan adeeg lacaga oo ugu kaga qaadayay kamaba bilaabinba Boorama. Ismaan aanan gaarin carruur iyo waraabe waa loo kala warramay, weli ismay arag. Ilmaha magaalada Hargeysa ku dhashay waraabaha waa la col, hataa maba aragba. Marka kambanigeygii waxaa looga dhigay dadka noocaas oo kale. Marka waan isberi doonaa, kambanigana uma socdo dadka qoysaska la kicinayo. Waan iminkana waanu sheegaynaa wax kambanigani oo sidaa shirkadaha kale oo hore ee dadku ay la miseynayaan oo kala mid yahay ma jirto. Waa cidda dalbatuun.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila. Warka caawa waa naga intaa.